Saaxiib Mudey, soo dhawaaw adigii saaxiibka Cabaas oo nooga yimideen magaalada Muqdisho. Maanta Cabaas waxaan kusoo dhaweynay reer North London, kubad ayaa laysla cayaaray. Runtiina inta badan dadka waxay dhahayn Mudey maanta asuuna gool dhalin oo baxaya, laakiin taas waxaa beenaysay daqiiqadihii ugu dambeeyey kadib markii aa ka gaarsiisay afar gool aa ka gaarsiisay. Laakiin saaxiibka Cabaas maanta wax goola muusan dhalin.
Waa mahadsanta Deesane. Runtii aad ugu faraxsanahay in Cabaas Cabdi aan kusoo dhaweeyo London, khaasatan North West Northka. Waxay ciyaar weyn, waa kaaga mahad celina adiga iyo tiimkaaga Northka. Afar gool aan kusoo dhaweeyey. Goolasha Northka markasta aniga way daahi karaan, laakiin ma baaqdaan. Marka Cabaas oo runtii ah nin miidiyaha wax badan kusoo jiray, nin dhalinyaro ah, ganacsadaa, inuu London imaado haddana adiga uu kula sii ciyaaro, runtii sharaf weyn ay tahay. Marka waxaan leeyahay saaxib, welcome.
Mudday, waa mahadsan tahay. Maanta runtii cayaarta kadib sideed kulan ayaa dhici doona birito oo Arsenal iyo kooxdii Nottingham Forest wada cayaari doona. Chelsea lafsa-aanteeda 8da habeenimo ayay waxay la dheeli doontaa kooxda Brentford ayay la dheeli doontaa. Axaddana labada Manchester ayaa ballansan, Liverpool Burnley la dheeli doontaa. Marka haddii aan ku hormarno tababaraha cusub oo Nottingham Forest ay keento, waa taqaanaa Postecoglou, iyo Arsenal oo laftigeeda cayaartii ugu dambeysay Liverpool ay soo garaacday, maxaa guud ahaan isleedahay cayaartaas?
Runtii kadib ciyaaraha qaramada toddobaad kale ayuu Premier League galayaa. Toddobaad weliba aan isdhihi karo Liverpool u fudud oo Burnley ay la ciyaareyso, Arsenalna iyadoo yani gaadmo qabta ku baxday oo nasiina qaramada lagu aaday. Arsenal runtii waxaa hortaala su-aal ah: horyaalkan ma cadaadi kartaa kooxda Liverpool oo inta fursadaha Liverpool ay haysato iyadana yani ma sii wadi kartaa dadaalkeeda? Runtii ciyaartii Liverpool looga adkaada Arsenal waxay ahayd natiijo yani dadka dhan aysan filaynin oo hoos dhigtay yani awooddii iyo Arsenal ciyaartoydii la soo wareegtay iyo isbedelkii weynaa iyo saddexda sane ee labada sane horyaalka ee markaas kaalinta labaad ka galaysay. Marka Nottingham seasonkii lasoo dhaafay waxay ahayd koox adag, kooxaha ugu fiican ee kamid, inkastoo ciyaartoy waaweyn laga qaatay sida Elanga oo kale, tababarihii Nuno Espirito shaqada laga ceeriyey, isbedelo ay ku dhaceen kooxda Nottingham Forest oo ah koox markay garoonkeeda ku ciyaareysa taqaanta sida loo difaactamo, loo weerartamo. Arsenal lafteeda isbedeladii ay sameysay, raggii la keenay qaar badan imtixaanada saaran. Waxaan arkayay weeraryahanka Arsenal Gyökeres oo qaranka Sweden yani kubad kastoo la siiyo fooro si ugu baxayso. Marka isagana way ku furan tahay. Arsenalna yani gool la-aanta weli way haysataa oo gool ibera lagu biday ciyaartii ugu dambeysay Liverpool ay la ciyaartay. Marka toddobaadkan Liverpool chance haysataa, Arsenalna waxaa saaran yani cadaadisaa saaran.
Mudday aan kaa dhex galo. Sida aan la socono, Arsenal cayaartoyda dhexda ka dheelo, Declan Rice, Zubimendi, Mikel Merino, intaba saddexdaba gooley dhaliyeen, oo khaasatan Mikel Merino waxaan la soconaa saddex gool inuu dhaliyey. Cayaartoydan kale Zubimendi, maxaa keenay markay u cayaarayaan Arsenal in aysan wax dhalin oo xataa aysan kubada sigin? Maxaa arrimahaas u sababay lahayd adiga?
Run ahaantii ana waxaas dhihi karaa, waxaan u sababi karaa falsafadda tababar Arteta oo runtii aan u diyaarsaneyn inuu isaga wax weeraro. Markasta waa arkaysaa qaladaad isaga u sameeya ah kooxda yani minus u gashaa. Hadda kulanka Liverpool oo kale, dadka khubarada ee banooniga naqdeeyo ama qora waxay qabeen in Arsenal ay adkaa kartay haddii ay sida loo baahnaa yani falsafadda uu isticmaali lahaa. Marka mar kasta isaga qalad uu sameeyo awgeed ayuu yani qalad u galaa. Hadda Merino kale marka uu qaranka ciyaarayo waa nin fiican waaye, darbadiisa fiican tahay, yani kubadaha meelaha saxda imaan karo. Nin dhex dheelo oo hadda yani dadka dhexda dheelo waxaan dhihi karaa sida ay u dheeli jireen Lampard iyo Gerrard oo kale, nin u dheeli karo waaye oo imaan kara the right position marka banooniga yani kooxda ay weerarayso. Merino haa. Marka ninkaas fursad maba helabo, Arsenal fursad kama helo.
Odegaard uu ku bedelaa.
Booskiisana lama hayo, booska uu leeyahay lama hayo marna
Maya, sababta waxaa waaye ani aan isleeyahay 6 iyo 8 waxaa ka dheelay Zubimendi iyo ninkan Declan Rice.
Declan Rice.
Nambarka 10aadna Odegaard. Hadda Odegaard gool u dhaliyey, Madueke gool u dhaliyey. Cayaartoydooda qaranka wada aada dhan inta badan goololay soo dhalay aan ka ahayn Gyökeres. Marka cayaartoydaas oo goolasha saas u dhalinayo, Arsenalna markay joogaan waxaa u malaysaa inaysan tiradaas goolasha badan aysan jirin. Marka ani waxaan isleeyahay, saa u sheegtay oo kugu raacsanaa, macallinkay ku xirantahay. Sababta macalinka hadduu fasaxo cayaartoyga u dhaho soco, weerar qaad, aad iyo aad u fiican tahay. Marka waxaan rabaa ugu dambeyn Arsenal inaan kaa weydiiyo ninkan la leeyahay Madueke.
Qaranka wacdaro dhigay, gooluu dhaliyey, kubadda markii la siiyo weerarkuu la aadayay, difaacu la aadayay, Uu la aadayay.
Halbowluhu aadaa.
Waa soo socdaa cayaartii Liverpool, ninka ugu fiican oo afka hore u ahay. Ma isleedaha Bukayo Saka hadduu yimaado, Bukayo Saka ninkan waxba kama qaadaya hadda oo waa ninkan oo soo fiicnaa?
Desana aniga hadda Bukayo Saka ee booska yani ma kula barbar dhigi karo Madueke, laakiin Madueke waa upcoming star, waa xidig yani oo soo socda waaye. Haddii qaladaadkii badan uu ku jiro banoonigan uu host la aadayo, sida uu gabgab la dhahayo, sida Martinelli oo kale, haddii uu joojiyo oo maskax uu ku daro, waxaan qabaa inuu yahay ciyaaryahan mustaqbal weyn hortiisa ay taalo. Laakiin asaga iyo Saka mala barbar dhigi karo, balse waxaan qabaa booska Martinelli oo kale yani inuu ninkaas qabsan karo, uu noqon karo ciyaaryahan weer, because wuxuu kaga fiican yahay Martinelli, sida aad sheegtay, wuxuu aadaa halbowluhu aadaa. Arsenal waxay u baahan tahay nin halbowlaha aado oo wax weeraro, awood wax ku weeraro. Marka tababaraha xataa uu ka hadlay Ingiriiska, wuxuu dhahay Madueke yani wax la qari kara maaha. Marka Arsenal marka waxay u baahan tahay macalinkeeda hadda wax kasta waa la sameeyey, saxiix kasta waa la sameeyey, oo labada kooxdiisa laba kooxa loo qaybin karaa, koox koowaad iyo koox labaad. Marka waxaan fahmi lanahay yaa Arsenal kaalinta koowaad u noqon kara oo yacni first line up noqon karo oo wax sameyn kara, yaa second noqon karo. Marka macalinka yani ciyaartooyda weli ma uusan helin.
Mudday haddii aan ka baxno, runtii Chelsea iyo Brentford waa dheela. Ani waxaan isleeyahay Chelsea aa badi doonto. Liverpool iyo Burnleyna Liverpool ayaa isleeyahay badi doonta, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay cayaartooygii Isak, Alexander Isak iyo Ekitike iyo cayaar sii doonaa oo ninkan Sweden buu dheelaba, hadda wuu saftay oo lama dhihi karo tababar ma qabi, qarankiisa buu dheelaba. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan u degdegno labada Manchester. Waa la soconaa, City xaaladeedu ma fiicno, Man Unitedna ma fiicno. Cayaar kulula waxay ka dhacaysaa Etihad. Marka maxaa is leedahay cayaartaas? Haddii aad fiiriso?
Ani runtii Haddaan Isaaq ka hadlo, Soomaalida waxay dhahdaa meel libaax soo galo ma joogeyso.
Joogayso.
Ekitike 90 daqiiqa waa ciyaaryahan hadda qaranka xataa arkaysa 93 iyo 90 iyo meelahaas le ciyaaryahan loogu talagalo waa labadan gool oo bilowga hore waa anaga oo nagu laabsana. Isaaq oo joogo Ekitike muu malaynaya fursadda inuu heli karo.
Inuu heli doono.
Inuu heli doono, sababta ah waa in uu macalinka Gakpo inuu fursad siiyo waaye, Saalax inuu ciyaaro waaye, maxaa la Isaaqna inuu ciyaaro waaye. Marka Isaaq bedel ayuu u fariisan doonaa Ekitike, sida Jota loo isticmaalayo loo isticmaali doonaa. Laakiin Liverpool runtii awoodeeda markaan yani oo lagu sii daray Isaaq halisay leedahay difaaca, inkastoo difaaceeda uu fudud yahay. Kulanka waxaan rabaa inaan ka hadlo labada Manchester.
Manchester.
Laba Manchester sanadkan mucjiza ku dhacday magaalada Manchester, banooni ma laga daawadaas leedahay. Midna waxay ku jirtaa kaalin 13aad, yacni saddexda kulan dheeshay laba ka mid waa laga badiyey, waa Guardiola kooxdiisa. Midna waxay ku jirtaa kaalmahan oo yacni oo dhexe ku jirtaa oo Man United sareysaba hadda sareysa afar dhibcood leh. Marka laba balaayo waxba isma dhaanto. Laba balaayo.
Marka aniga haddii aan kaa dhex galo, runtii cayaar aad aad u fiican waa, laakiin Manchester markay kooxaha weyn la dheelayso, cayaartii Arsenal wacdaray soo dhigtay. Ani waxaan isleeyahay City iyo ayaga barbardhac ay ku dhammaan kartaa. Sababtaan u leeyahana waxaa waaye waxay ku fiican yihiin weerar celinta. Kooxaha waaweyn waxay ula dheelaan si aad iyo aad u fiican, ay u soo qalab qaataan weerar celintana. Waxaan qabaa
Aniga ma qabo, sababtoo ah saddex kulan oo bilow ah Guardiola kooxdiisa laga adkaana, saddex kulan ma qabo, laba kulan waa laga adkaaday. Kulankan barbaro macquul waaye ama Man City badiso taas.
Ani Manchester aan waxaan dhahay barbardhac waaye, adigana?
Man City aa badinayso.
Marka mudday aad iyo aad aa u mahadsan tahay barnaamijka igala qayb qaadatay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiye Cabaas, asna inaan u mahad celiyaan rabaa. Cabaas, aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaa.
Waxaan jeclaan lahaa garoonka Muqdisho in lagu casuumo, garoonka Bagax aa ku ciyaarta, Cabaas uu kugu casuumaa jeclaan lahaa.
Garoonka Bagax horta inta ugu yaalaa Muqdisho?
Garoonka Bagax wuxuu ku yaalaa isgoyska Sooba markaad dhaaftid oo lambar 4 u socoto dhankaaga midig. Waa saa kaa qaba, waxaa marka dhalinyaradoo galaysa arkaysaa.
Waaba Central London, waa Centralka Soomaaliya.
Centralka waa halbowlihii Soomaaliya, waa Bagax hadda kusoo ciyaartid.
Maasha Allah.
Ban waa lagu dubaa, Bagaxna kusoo ciyaar.
Haddii aad adiga i casuuntay, mudday, insha Allah.
Thank you.
Cabaasna saaxiibka waana maqlayaa, insha Allah waxaa noo barama garoonka iyo Bagax, insha Allah.